الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, insha Allahu. Waxaan wax ka odhan doonaa weerar ciriyo dhula oo ay igu soo qaadeen jamaahiirta. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo igu soo laalaabtay oo iga yimi Hargeysa iyo Burco, oo in badan Messengerka iyo laigu soo weydiiyey WhatsApp, dad badan oo aan qadariya ay ka mid yihiin. Marka su-aalahana waxaan rabaa inaan si general uga jawaabo. Oo Puntland maxay uga aamusan tahay difaaca qaranka lagu soo duulay? Waa ka jawaabi doonaa. Xasan Sheekh waa daacade, maxaa ku daba dhigay? Iyo su-aalo kale oo koob kooban oo guud ahaan ku saabsan masaalixda ummadda Soomaaliyeed baan wax ka odhan doonaa, insha Allahu. Marka soo dhowaada, oo waxaan ku sugaynaa kelmado ka tirsan gabaygii taariikhiga ahaa, qiimaha badnaa ee Abwaan Nageeye Cali Khaliif, insha Allah. Soo dhowaada.
Wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayra igu sheegay, awada maxaan daalayoy diifa igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye, maxaa la iska kay daayay, qofi diida mooye, maxaan geesi diran waay. Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulaamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaala loo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deecatiyo tuugu ujeeddado si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dibu socod intoo layga dhigay horumar diidaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray, daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, samir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye, waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageeda. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhibaa wada xukuma xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doolayo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxaye, dawarsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deer ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnime, calan yahow xaggeen kaa daya waan ku daydaya calan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Aad baan u salaamaynaa Nageeye Cali Khaliif, waana u ducaynaynaa. Ilaahina subxaana wa taala waxaan u weydiinaynaa cimri dheer iyo caafimaad barakale iyo cibaado geeri gaadha, waaba hadduu nool yahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo intiina halkan ku jirta hadda ay dhegaysanaysa iyo inta fariintaniba ay gaadhi doontaba, qofka bini aadamka ah waxaa muhiima inuu mabda' la nool yahay. Ma waxaa tahay qof mabda'a la noolo, waxa uu aaminsan yahay iyo mabaadidiisa iyo asaasiyaadkiisa ay hagaan akhlaaq iyo aragti, mise waxaa tahay qof hadba dhan loo jiito oo isagu iskhilaafa? Haddaa ku mashquulsan tahay dadku inay kaa raali noqdaan oo every single day dadku waxay jecel yihiin aa u sheegtid, taa macnaheedu waxa weeye wax mabaadiihi kaama dambeeyaan, doodooduna wax aasaasa iyo base midna ma laha. Wiilkaa yarkay gabagiisa aad dhegaysanaysaan, I think inuu aad Ugu yar yahay de ahaan, laakiin wiilkaa wuxuu xambaarsan yahay oo ka hadlinayaa waa mabaadi. Waa u ducaynaynaa mar kale ninka la yidhaahdo isheeg Nagaya Cali Khaliif. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Waxa jamaahiirta waxay igu soo qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo ay leeyihiin, sidee baadba uga hadashay inaad ka hor timaadid ama aa u mucaaradid Siciid Cabdulaahi Deni, amaba hortayaad wadatay, ciddaad wadatay baa lagu yidhi noo sheeg. Marka ugu horreysa, jamaahiiri, waxaan rabaa inaan idin sheego, dee dalka inaa haystaan waan ogahay oo xitaa doorashada dad badan khiyaar ma lahaynoo dee ninkii madaxa jamaahiirtaabaa Garowa fadhiyey, Kabtan Ayuub, oo hadda kahor waxaan idinka sheekeeyey meel aan ka shaqeynaya kafeteriyadeeda la isugu yimi berigi Gooja Cadde dagaalku ka socday. Markaasaa laga sheekeeyey Kabtan Ayuub baa saayiri, Kabtan Ayuub baa saayiri. Ninbaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey Kabtan Ayuub waayo. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho aan Harti ahayn oo aan Majeerteen ahayn oo aan Dhulbahanto ahayn oo Warsangeli ahayn baa ninkii waxa weeyaan qiirqiir geliyey. Ilaa markii dambe aan ku nini, warda Kabtan Ayuub qur-aan kuma sheegin, miyaa waalantiin? Ninkii ammaan geliya. Aad baan horta idin dareensanahay, dee doorashada idinkaa maamulayay, waan la socdaa. Anigu shakhsiyan waan qabay extension in loo sameeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka dagaalka ku jira yahay. 2da sane ee Khaatumo la siiyey waan qabay. Wax badan baana khaldamay meeshaas oo ceebo badan baa dhacay oo dhinaca maamulka iyo aragtida iyo khubarada siyaasadeed ee deegaanadaasa. Cid waliba eedaas weylada kama baxsan. Haddiise doorasho la yimi, anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Muddo badan oo hadda 10 sano ku dhowna waan hadlayay, halkana anigoo ka hadlaya baa iigu timaadeen. Marka ha isku daynina aniga inaa ijahaysaan, aniga inaa ijahaysaan ha isku daynina, oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto, reerna igama leexin karo, qabiilna igama leexin karo, hanjabaadna igama leexin karto. Asalkana wax danaba kama lehe anigu xilalka iyo aragtida dadku iga qabaan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay ereygaan odhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay, muxuuse Ilaahay agtiisa ka goynayaa? Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badan oo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay Ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn, laakiin waxaan weydiisanayaa Ilaahay cafis. Waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata. Marka jamaahiiray, anigu haddaa i weydiisan yaa wadatay, saddex nin anigu rajaa baan qabay. Ninka la yidhahdo Guuleed Saalax oo aan dhegaystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada, maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro, wiilkaa Guuleed Saalax yidhahdo waa rabay in la tijaabiyo. Waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la yidhahdo Nugaal, haddaanu ka leexan waddada uu ku socdo. Waxaan kaloo rabay nin aqoon-yahanaho la yidhahdo Cawad, isagana in la tijaabiyo. Waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Saddexdaa nin waa qabay, laakiin de Ilaahay ba ina dilaye, wixii meesha ka dhacay doorasho ma ahayna, waxay ahayd caleemasaar bay ahayd. Waxay ahayd xaflad nin lagu caleemasaarayo laga soo qayb galay. Waana u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo oo ah wadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho, in waddadii hore ay wax ka bedelan yihiin. Waxaana kula talinayaa dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaan geliyey inuu wax ka bedelo. Hal qodobna Soomaalida dhan baan u sheegayaa oo khatara, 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 khatara oo weyn. Soomaalidu xilligaynu dowladda noqonay ee rayidka ahaydna waa haysaan taariikhdeeda, xilligii milatarigana dhangad iyo khasab baa dowladayna kaga dhigay, laakiin waddankeennu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la idhaaho oo aynu kaga badbaadnay khataro badan. Saad ka war haysaan, odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda. Waxaana ugu dambeysay goboladan waqooyi iyo goboladan waqooyi bari iyo Puntland iyo SSC. Intaasaa ugu dambeysay dhaqan. Example baan idin siinayaa. Dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan. Wuxuu ahaa xitaa culimo marka laga yimaado, odayga dhaqanka ahi wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oo ah ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato, ka ducaysato, karaamaysato. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la idhaaho madaxweynaha, odayaashaasi intii isaga ka horreysay karaamay lahaayeen. Maantana dhaqankii Puntland meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inuu midnimada ka bilaabo, wadajirka iyo ka haybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobollada Puntland.
Kuwaasoo la'aantooda cidina aanay mahadinayn. Wallaahi alcadiim, Soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo. Koonfurta Soomaaliya maxaa halkaa dhigay? Dhafoorkaa maxaa u yeelay? 30 sano maxay sina u noqon weyday? Odayaasha dhaqanka ahaabaa la liiday, karaamadii baa laga qaaday, cidlay iska fadhiyaan, ninka haybaystaa ma jiro. Boosaskoodana waxaa bedelay nimanka a u taqaaniin qabqablayaasha oo, maxaan ku dhahday, shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada, noocay doonaanba ha sheegtaan. Waqooyiga Soomaaliya maanta maxaa ka dhacaya? Maxay waxaana u dhacayaan? Waxaana u dhacayaan oday dhaqan kama dambayn Cabdiwaraabe. 200 oo qaadwalaa koofiyada loo geliyey, cimaamada loo xidhay, la yidhi salaadiin baa tihiin, waxay doonaan akhriyaya, ilaa maanta la marayo in nisabadda laga bedelo oo dadkii ehlu sharafka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaad tihiin Uraago iyo Oromo iyo dadaan laqon baa tihiin, oo kuwii dhaqanka u sheeganaya qaadwalayaashaha intay cimaamad usoo qaataan yidhahdaan haa, asalkiina haddaan soo hadlay, saddex goorna jinsiyadda ay ka bedelaan. Dhaqankiibaa fasahaaday, waana takaliftay maanta in la yidhaahdo waxaa la iibinayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwa dhaqan sheeganaya ay cimaamada usoo qaataan. Marka jamaahiirey, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo: madaxweynahan waan la talinaynaa, annagu xiliya xoolatoona kama rabno. Waxaan rabnaa inuu han qaranna yeesho. Iles Puntland waa Soomaaliya, waa haafe, han qabiilna uu yeesho. Ileen Soomaalida dowlad ma rabto, laakiin waxaa la rabaa magaca qarannimadana ceebtiisa in la iska ilaaliyo, oo haddaan waxba lagu tari karayn dhismihiisa aan la ceebayn oo aan la ilhaanaysan, magaca qabiilkana la tayeeyo. Waana la talin doonaa madaxweynaha, waana u ducaynay, waana hambalyaynay. Horta jamaahiira intaa qabsada. Qodobka labaad, waxaan usoo gudbayaa qolo dhalinyaro u badan oo Hargeysa iyo Burco joogto, oo waxay iisoo qorayaan: waxaad tahay munaafaq, Somaliland baad la dagaalantay, qabyaali baad noqotay, Laascaanood baad ka dagaalantay, maxaa xeebaha yaga kaa galay? Marka wax badan asalka commentida kama jawaabo anigu, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr farriimo diro. Horta Somaliland waxa loogu yeedho in lala dagaalamaa sharcan iyo caqlanba waa waajib. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh bay waxay ku tahay waajib inuu la dagaalamo waxaas. Waa mabda' faasida, waa gooni ugoosato qurun ah, waa waxay Amxaaro awalna ka dambaysay, haddeerna ku lug leedahay, waadna u jeedaan. Dowladnimaduna nooca ma aha, dowladnimadu nooca ma aha. Ereyada laygu haysta waxaa ka mid a, waxaa tiri Habar Jeclo intay qaran ka hadlayso waa cadow, waa cadow, waana in lala dagaalamaa Habar Jeclo nimanka la idhaahdo inta ay ka sheekaynayaan qaran Somaliland la idhaahdo. Saddex tusaalaan keenayaa oo aan rajaynaya inuu anfaco dadka saaxiib caqliga ah. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye nimankii bilaabay, nimanka maanta xeebaha Amxaara ka iibanaya baa ka mid ahaa. Waxay sheegeen inay la dagaalameen qarankii Soomaaliya. Waxay sheegeen reer ahaan in loo laayay. Waxay sheegeen reer ahaan in loo liiday. Waxay sheegeen reer ahaan in loo daciifsaday. That is why waxay la bixeen mujaahidiin si ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed u daadiyaan, oo waxay ku faanaan dhulkooda inay xoraysteen. Okay, hadday dhulkooda xoraysteen, waxay doonaanba hala baxaane, sow ma aha inuu dhulkooda ku filnaado? Sow ma aha magacay doonaanba ha sheegtaane inay deegaanadooda aaminaan? Sow ma aha inay taariikhda wax ka bartaan oo dagaal?